Xabaglo badanina wuu ku dhimanayaa, biriishkuna wuu ku dubayaa, biyaha fadhiisanaya. Taana waxaan leeyahay maayarka iyo ciidanka dhiisa hor deg dega u soo carro waxa qabtaan.
Allaha u naxariistay, hal qof ayaa naftiisa ku waayey biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir laga waday. Biriijka ayaa dowladda hoose ee Hargeysa ay dayactir ku sameynaysay, islamarkaasina dowladda hoose ayaa u samaysay biyo xidhayn si ciidda daadku wado ay halkaasi ugu keydsanto oo ay u soo buuxiso cagaha uu biriijku ku taagan yahay oo qodmay. Waa kuwan dadweynaha ku sugnaa goobtaasi oo baaq u diray dowladda hoose iyo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Rayiga ay bulshadu qabtaan anigu ka mid ahay waxaa weeyaan inta balliga la qodayo ama niista roobabku baynu rajada waxay keeni karaan aynu garan karno. Waxaa ka dhoweyd iyadoo afar iska rogo lagu buuxiyo haddii ay niis un la doonayo ayna ahayn, haddaan ayna meeshaa ku jirin naasnuujin cid lagu naasnuujinayo. Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa meel dhul la qoday, derbi lagu xidhay, de balli ciyaalku iyo ay ku dhaci doonaan. Markaa maskax fayoobe arrinkaa inayna ka talin ama cid lagu naasnuujinaya bay aragti ahaan noogu muuqata.
Laga soo saaray duhurkiibaa halkan laga soo saaray meydka oo halkaasaa la dhigay. Deetana ciidanka booliska iyo ciidanka CID duba halkan way iskugu yimaadeen. Markaa annaguna halkaasaanu ka soo daawanaynay biriishka dushiisa. Dadkii halkaa ku ganacsanayaanu hayna ka shaqaysanayay biriishka dushiisa. Halkaasubaanu buuqaanu annagu ka aragnay.
Ood baan joogay Dooxa, walaalo, abaaduulaha Dooxa aan ka ahaa maayarka Dooxa. Bilo Rafle mooyaane maayarna soo mara oo ka wanaagsanna Ilaahayba ma nama tusin. Biyahana intan yaree biyihina waxay doonaysaa meelo daldaloolo waaweyn xawsi aun geli leeh ba u leeyahay. Lakiin haddii imika biriishka ay ku sii yaalaan oo ay saa u sii haro noqoto, haro xabaglo badanina wuu ku dhimanayaa, biriishkuna wuu ku dubayaa, biyaha fadhiisanaya. Taana waxaan leeyahay maayarka iyo ciidanka dhiisa hor deg dega u soo carro waxa qabtaan.